War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed, ahna mudaneed ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu kaga hadlay dagaalka markaasi shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan dowladda deriska ah ee Itoobiya. War-saxaafadeed uu soo saaray mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu aada uga hadlay sida muhiim ay u tahay in shacabka Soomaaliyeed meel ay ugu wada soo jeestaan la dagaalanka dowladda Itoobiya oo faragelin qaawan ku haysa dhulka iyaga. Qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in hanaanka loo marayo hajuumidda dowladda Itoobiya ee dowladda hormuudka ay u tahay in markaas hadda uu qaldan yahay. Sida qoraalkiisa uu ku sheegay, waxa uu tusaale usoo qaatay in hadda muuqanayso in la kala qobqobayo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana soo ifbaxayaan isqaqabsi xagga qabaa'ilada ah, taasna uu sheegay inay tahay wax laga habboonaan lahaa, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay gabtay kaalinteeda ku aadan in shacabka Soomaaliyeed hal meel ay ka wada duulaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale qoraalkiisa waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay u midoobaan la dagaalanka cadow kasta oo soo weerara Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in hadda loo baahan yahay in qulubta shacabka Soomaaliyeed ay midowdo si looga adkaada, buu yidhi, cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ula jeeda dowladda Itoobiya. Waxa uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed qoraalkiisa ku xusay islamarkaana talooyin ku siiyey dowladda federaalka Soomaaliya oo uu yidhi waxaa habboonaan lahayd halkii markaasi qabaa'ilada weeraro iyo weerar celis oo xagga afka ah isku qaadi lahaayeen in lala yimaado istaraatiijiyad midaysan oo dowladdu udub dhexaad u ah. Si kastaba ahaatee, qoraalka ka soo baxay Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ee aada u qabsadeen qoraallo xanaf leh oo isweydaarsanayaan siyaasiyiin iyo shacab Soomaaliyeed oo markaasi kasoo kala jeeda Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Waxaa jiray shirar jaraa'id oo lagu qabtay magaalada Muqdisho oo lagu dhaliilay maamulka Lafta Gareen iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed, si gaar ah xildhibaano taageeray joogitaanka dowladda Itoobiya lagana soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa jirtay in markaasi siyaasiyiinta qaarkood ay aada u diidanayeen shirar kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo markaasi lagu dhaliilay laguna weeraray xildhibaanadaas Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xaalku waa uu degan yahay. 7da bishan, sida xogta la helayo, ayaa la filayaa in mar kale magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo shirka wadatashiga qaran. Shirkan dhowr jeer ayuu baaqday oo dib u dhac uu ku yimid. Waxaa lagu waday in 1da bishan aynu ku gud jirno uu dhaco oo uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Sida xoguhu ay sheegayaan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warqadda casuumada u dirtay dhammaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland, oo aan ognahay in dowladda federaalka Soomaaliya khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Maamulada loo diray inkastoo jawaab laga haynin, haddana shirkan waxaa la qorsheynayaa, sida xogaha aynu helin ay sheegayaan, in magaalada Muqdisho uu ka qabsoomo. Waxaa lagu waday in Kismaayo uu ka qabsoomo oo uu dalbaday madaxweynaha muddada dheer jooga Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xilliga uu dalbanayey waxa uu Axmed Madoobe uu qaaday tallaabooyin lagu sheegay inay tahay mid lagu xaqiijinayo amniga oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Inkastoo Jubbaland deegaano dhowr ah ay ka qabsatay kooxda Al-Shabaab, haddana shirkaas dib ayuu u dhacay oo howlgalladaas ayaa saameyn ballaaran uu ku yeeshay. Kadib waxaa la qorsheeyey in mar kale uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho shirka madasha wadatashiga qaran oo ujeedku uu yahay inuu jiheeyo doorashooyinka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin mar kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dalbaday in uu aado caafimaad dibadda ah oo ilaa markaasi waqti cayiman uusan sheegin uu kusoo laaban doono si uu u qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran. Si kastaba ahaatee, shirkan oo ayaa aada isha loogu hayaa, dhowr jeer horena waa uu baaqday oo markaasi waxaa markaasi baaqashadaas sabab u ah, sida xogaha la heli ay sheegayaan, Axmed Madoobe oo dhowr jeer markaasi dalbaday in dib loo dhigo oo markaasi arrimo dhowra isaga haysa dartiis. Laakiin shirkan waxa uu imaanayaa iyadoo khilaaf uu soo gala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo salka ku haysa arrinta ciidanka Itoobiya. Sidaa la soconno, deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed waxaa markaasi ka dhacay dibadbaxyo markaasi dadku ay ku dalbanayeen in ciidanka Itoobiya ay sii joogaan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed.
Dibadbaxyadaas waxay ka dhaceen Waajid iyo Xudur oo maamulka Koonfur Galbeed uu ka taliyo. Sidoo kale waxaa jiray shirar kale oo ka dhacay magaalada Baydhabo oo looga hadlay ciidanka Itoobiya ee jooga.